Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Run ahaantii beeshaan waxaa ka maqan xuquuqaad badan, waana kaaga fadhinaa inaan helno dhammaan waxyaalihii aan hore aan u tabanaynay.
Madaxweynaha la doortay iyo dhammaan golaha baarlamaanka labada aqal iyo guddoonkoodaba, insha Allahu tacaala, inay dib u milicsan doonaan beelaha dulman, xuquuqdoodina ay raadin doonaan, insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, soo dhawow, waana kuu duceynaynaa insha Allah Ilaahay inuu xilka iyo miisaaniyadda weyn oo lagu dhiibo kula garab galo. Maaragtay, waana runtii waxaana kugu tuhumaynaa kulley hogaamin wanaagsan, isbeddel muuqdana inaad ka qabatid insha Allah. Hadalhayskaagii hore oo qabyo ninkeeda dhamaystira inaad dhamaystirtid insha Allah, aad ka mir dhalisid hadafkaadi aad lahayd. Waxaa kaloo jirto, mudane madaxweyne, beeshaan way qatan tahay, xaquuqaad fara badanna way ka maqan yihiin. Kolley waxaad dareemaysaa waddanka burbur fara badan inuu galay. Waad dareemi kartaa madaxweyne, 30 sano ku dhowaad waddankan wuu burbursanaay. Ugu yaraan 22 sano ku dhowaadna dowladdii la soo kakabaayey. Marka haddee madaxweyne, beeshaan xaquuq fara badan ayaa ka maqan.
Marka madaxweynaha waan soo dhaweyneynaa, waan ugu hambalyeynaynaa guusha uu gaaray iyo meesha uu gaaray. Laakiin madaxweynaha guusha uu gaaray hambalyada aan ugu hambalyeynayna waxay tahay, madaxweyne, waxaan ka mid nahnay ummadda 4.5-ka qabiil ahaan aad ku mutasho booska maanta fadhido ee Soomaalidu afarta wax ku qaybsatay. Waxaan nahnay beel si gaar ahaaneed xuquuqdeeda uga maqan tahay. Waxaan rajaynayaa ballamo hore way jireen, hadeertaana waa timid goosha oo hadda waxaa tahay ninkii maanta shir guddoonka Soomaaliyeed ahaa oo golaha u fadhiya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad si gaar ahaaneed, il gaar ahaaneed nagu eegto.
Waxaan soo dhaweynayaa sida ay walaalahay hore ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha la doortay ee 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, waxaad qaaday ammaano ay cirka iyo dhulku diideen, bani aadam qalbi adeegiisa iyo indha adeegiisana oo u bareeray inuu yidhaahdo ammaano cir iyo dhul ay diideen waan qaadaya. Marka dee hadba saad ula dhaqanto waad Ilaahay hortiisa loo tegaysaa. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay uusan kugu ceebeen, waana kugu taageeraynaa meel walba aan joogno.
Ayadoo maalin Ramadaan ee bishii 10 27-da Ramadaan ay tahay ayaad wax noo ballan qaaday, ballantaasaadna maadan noo fulinin. Welina waan ku taageersanahay ilaa dunta ayanada ayaa ah inaanan waxyaabo badan ka tanaasulna. Marka waxaan filayaa jawaabtaad maalintaadna siisay weli way noo taallaa annaga.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan kugu soo dhoweynaya oo doorashadaada ku faraxsan dhallinyaro aan lahayn matalaad muddo 30 sano ah, kuwaas oo dulman beesha Dagoodiye. Mudane madaxweyne, ballamo horena waad la gashay, insha Allahu iyadoo aadan fulinin ayuu wakhtigii kaa dhammaaday. Maanta nasiib wanaag waxaad ku soo noqotay saaxadda, waxaadna aan rajaynaynaa inaad tahay madaxweynaha keliya ee ka warqaba beeshaan iyo ballamadeedii.